Garowe hal degmo lama dhaho, ma og tahay, 60 iyo inta daba degmo balaas caasimadda lama dhaho. Nugaal baa soo haraysa, Nugaal caasimadda isa seejinaysaa bas. Ha, Garowe. Walaal, horta aad baan uga xumahay xabaddaas ka dhacday, oo weliba ha ka dhacdee, hadday daafaha ka dhici lahayd waxaaba la dhihi lahaa duruufay tirsanayaan. Laakiin waxa weeye caasimadii dhammayd oo Puntland oo muraayadda ahayd, oo Soomaalida ay ku maahmaahdo "nin muraayad ku jira dhagax ma tuuro", inay xabadu ka dhacdo horta waxay ahayd waxaan la qaadan karin. Midda labaad oo u baahanna in aan laga harinin, sababto ah xabadda dhacda, xabad waxa weye consequence bay keentaa, raad bay reebtaa. Raadkay reebta waxa weeye in loo aqoonsado meesha inaysan meelaan nabad ahayn. Garowna waxay ahayd meesha keliya oo Soomaaliya nabadda 100% ay tahay oo hay-aduhu deganaayeen. Hay-adihiioo degan oo jooga baxbad laga korriday oo diyaarado raacay. Marka taasu raadka ugu weyn bay ahayd. Raadka labaad waxay ahayd caasimadnimadii, caasimadii u dhexaysa ummadda oo dhan baxbad lagala daalay, iyaduna khalad bay ahayd. Marka taas waxaan isleeyahay dadkii waxaa sameeyey dee dowladda iyo waxay u taallaa iyo muxuu ahaay ciddii sharci muxuu ahaay sharciga mas-uulka ah. Laakiin in laba la kala saaraan rabaa: in la kala saaro xuquuqda muwaadinka iyo in la kala saaro rabitaanka iyo danaha shaqsiga ah. Rabitaanka iyo danaha shaqsiga, qof asagoo shala ka mid ahaa dowladda oo wax waayey, hadduu halkaa inta istaago waa qof wax dilay oo kaleeto oo muxuu ahaay aan lasoo qaban weeye. Qof shalay wax inta ka waday wixii markuu waayey asaga wax raadinaya, kaasoo kale waxa weeye in sharcigiisa lala maro waaye. Laakiin waxa weeye rabitaanka qofku waxa weeye qofku inuu xaqiisa helo muwaadinka ah. Xaqa iyaguna waxaa weeye inaan ka gudubno dhowr iyo 20 sano kabacdi, inaan ka gudubno weli in odayna soo xulo, inaan ka gudubno in aan muxuu ah tallaabo qaadi weyno, in qof kasta uu rabitaankiisa uu muujiyo. Waa midda hadda aan Laascaanood ka hadlayno, dadku rabitaankooda ha loo tixgeliyo aan leeyahay. Tanna waa rabitaankayga in la tixgeliyo. Waxaan rabnaa in qof iyo cod dhaco. Waxaan rabnaa golayaasha deegaanka in la doorto. Waxaan rabaa haddii ay meel ku istaagaan in meeshaas buundo lagu saaro oo la yiraahdo "Haye, what's next?" Dowlad baan markaas, sharci baan lahayn, sharcigayagii baan raacaynaa. Weli ma nihin dad banaanyaalaho banka uuna ma nihin. Marka waxaan rabaa qofka xil u ordaaya inuu marka buundadaas la saaro uu sugo, ama haddii uu arko in wixiiba dhammaadeen oo dhammaad ku dhow yihiinna, waxaa la rabaa inuu muxuu ahaayey qeyb ka qaato oo doorashooyinkan qof iyo cod ka qaato. Haddii uu arko markaas in ay muxuu ahaay laablaab jiro, dee waqtigeeda hala gaaro. Waxaa ku jirta oo kaleeto waa la kororsanaya. Puntland weligeed kororsi kama dhicin. Cid haddii la korsado, markii la korsadana waa argay inta qof oo ku dhimatay. Qofnana kama yeesho kororsi, waa waxyaabaha kaliya ay caadada u leedahay. Marka sugban horta in kororsigii dhacay in kale. Laakiin haddii 50 iyo xoogaaga degmo ay si wanaagsan u dhacaan, 51da degmo hadday si wanaagsan u dhacaan oo doorasho ka dhacdo, ku darsi baa.
Madaxweyne Deni ilaa hadda ma caddayn inuusan muddo kororsi rabin, bal mararka qaar khudbado u jeediyay hadallo u eg inuu muddo kororsi rabaa kasoo fakafakaday. Buurtinle isagoo ka hadlaya wuxuu dhahay waa lagu darsan jiray awal hore, maxaa dhici jiray, oo uu leeyahay Farolaa ku darsaday hal sano oo dastuurka soo kusoo gabaday. Cadde Muuse laftigiisa hal sano baa jirtay. Cabdullaahi Yuusuf waa ku darsaday oo dagaal baa ka dhacay. Muddo kororsigan laga cabsida qabo iyo Deni aamusnaantiis, sow ma muuqanayso shakigaas in wax ka jiri karaan? Iyo tabashada Deni laga qabayo siduu u maamulay sidoo kale doorashadii baarlamaanka federaalka u dambeysay oo kale laleeyahay nin la aamini kara maaha.
Khadar, horta anu Dani uma shaqeeyo, qofnana rabitaankiisa ma tixgeliyo. In Puntland haba yaraatee wax qalalaasaha ka dhacaan ama khalkhal siyaasadeed ka dhaco ama kororsi ka dhacaan ma aaminsani. Laakiin waxaan aaminsanahay mararka qaarkood meesha danta ku jirta in la raaco. Waxaad ka soo qaadaa 50 iyo xoogaa degmo waaye Puntland. Haddii diiwaangelintu si saxa uga dhacdo oo haddana ay si saxa uga dhacdo muxuu ahaayey doorashadii degmooyinka oo ay dhammaato oo keliya ay haraan muxuu ahaayey doorashadii baarlamaaniga ahayd oo madaxweynaha lagu dooran lahaa, anigu waxaan isleeyahay gees aad kuleylkaa lagu gaaraay, sanad noqotay, 2 sano noqotay, inta lagu dhammaystirayo in la dhammaystiro oo dadku noqdo dal dimuqraadiya uu noqdo. Anugu Dani baana u danaynayn, dowlad baana u danaynayn, cid kale aana u danaynayn. Keliya waxaan diidayaa marka dowlad kala dhalato 4 sano ay haysataa, 5 sano teeram ay haysataa. Shantaas sano waxaa weeyaan xeerihii fandhaal waa kala dhacayaan.
Doorashadii meeshii bay ku istaagaysaa. Xataa haddii muxuu ahay baarlamaaniga la doorto, dee waa in dowladdan samaysantay shanteedii sano ay dhammaysataa. Marka aan leeyahay wax waa muxuu ahaaye ku darsi waa imaan karaa, waxa weeye waa marka ay 51daas dowlad muxuu ahay baarlamaaniga oo dhan dhammaado, doorashooyinka degmooyinku dhammaado oo baarlamaaniga kaliya haro, oo laga yaabo inay sanad gudaheed ku dhammaan karto, in sanadkaasoo kaleeto la yirahdo hala dhammaystiro, markaasna Puntland dimuqraadiyad ha u dareerto.
Kuwa saluugsan nidaamka hadda socda waxay yidhaahdaan Uganda waxaa ka dhacda doorasho qof iyo coda oo natiijadeeda lasii ogayo, Jabuuti bay soo qaataan, Ruushka lasoo qaataa. Dimuqraadiyad noocaas oo kale ah haddii ay xukuumaddu wado, tusaale ahaan kasoo qaad ama Deni oo kale uu wato rabitaankiisu yahay, Puntland danta ugu jiri kartaa maxay tahay?
Walaalow, mid baan kuu sheegay Khadarow, saddexdii degmo hore ee samaysantay, idinkuna korjoogayaashaad kamid ahaydeen, habeen iyo maalin baad duubayseen. Dowladda cid ka xoog badnayd ma lahan. Xataa meelaha qaarkood waxaa la dhahaa lacag bay dad siisa. Wasiiradeedii iyo baarlamaankeedii iyo dadkeedii oo dhanna waa shaqaynayeen, haddana kumaysa soo bixinin. Horta marka waxa waaye xaska usha ku dhufaa waxaa ku jira ka soo baxeen. Horta doorasho waa taas, doorasho lagu gedisanaya maahana, waa qofkaaga codkiisa, waa adiga. Anuu haddii aan muxuu ahaayey aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dadkan cidna ma khasbi kardho, caamada ah oo tirada badan oo gobol iyo degmo iyo meel kasta joogta cidnana ma laalooshi karto. Aniga marka waxaan isleeyahay dadka maanta rabitaanka raba qof iyo cod waa dadka 80% ama 90% waaye. Dadka diidanna waa ka yaryihiin. Dadka diidan waxaan rabnaa marka inay sifahay ku diidan yihiin caddeeyaan, inay arkaan iyuu ka shaqeeyaan oo yiraahdaan halkaas waxaa ka dhacay isdabamarin, halkaas waxaa ka dhacay isdabamarin, maysaa u yeeraan. Waxaa laga yaabaa hadday mugdi gasho in doorashadu sideedii ku dhacdo oo 8da January caadi u dhacdo baa dhici karta. Laakiin inaa hor istaagtid, inaa xabad ku waxaysid, dadkaaga isnacsiinaysa. Qofka maanta aniga xabadda igu dhuftay weligay dooran maayo, weligay dooran maayo. Laakiin waxaa la rabaa in aad horta wadankaaga u naxdid si laguu doorto. Dad waxaa jira maanta daaqada ka baxo, suuqa ka baxo, hadday subag isa soo mariyaan iyo cadar isa soo mariyan, cidna isa dooranayn.
Yeyihiin?
Waa inta xabadaha riday.
Waa kuwe?
Ma hebel iyo hebel? Waa inta xabadda riday miyaa la aqoon? Waa la yaqaan, waa inta Garowe xabadda ka riday. Cidna dooran mayso. Dadka waxaa la doortaa waxaa waaye oo rabitaanka lagu doortaa markuu aniga iqadariyo oo caasimaddaydii muraayadda ahayd oo international community ii joogtay oo adduunka number one ka ahayd. Qofka xabad aniga iigaga riday dee weligay dooran maayo. Qofaan aqaana dooran maayo, qofaan saaxiib la ahayna dooran maayo. Soomaali Maxamed inta ka naxday dal iyo dibad reer Puntland oo subaxaas nacday oo heera taagu ku dhacay, iyaguna dooran maayaan. Marka haddii xataa la yiraahdo 8da Maarsaa la gelayaa, yaa ku dooranaya 8da January? Soo inta doorasho timaada maahan, Khadar baa iska soo baxay oo laga yaaba in la doorto.
Maxay faa'iideen marka?
Dee waxba ma faa'iidin walaala. Marka waxa weye horta anigu ma jecel in muxuu ah hadalkaygu waa adagaya, dadku raalli ha ka ahaadaan. Aniga ma jecel inaan qofka wax u qariyo, qofka dembina kama galo, codbixiyana ma ihi, laakiin dareenkaygaan muujinaya. Danina uma muxuu ah hiilinayo. Madaxweyne ahaan anigu muxuu ahay dee inuu madaxweyne yahay oo madaxweynaha la ixtiraamo oo ixtiraam mudan yahay mooyaane, haba yaraatee cid aniga muxuu ahay betrool inta igu shubatay inaan qof u hiliyo iraahdo ha loo codeeyo, ha la codeeyo ma aha. Laakiin waxaan rabaa inaan xuquuqdaydii dastuuriga ahaa oo aan Puntland wax uga asaasay oo aan u soo taagnaa inaan anoo nool maalin arko Puntland oo muxuu ah u dareerta.
Hadda waxay dowladdu qaadatay siyaasad ah in laga shiftigareeyo Garoowe oo kale, oo hadda sida muuqata maadaama Dangorayo iyo ay ka socoto Burtinlaba, Mudugna waa loo soo gudbaya 20ka bisha sida qorshuhu yahay. Degmooyinkii Puntland iyadoo Garowe aysan ka dhicin diiwaangelin, haddii diiwaangelintii dhammaato, maxay calaamad noocee?
Garowe waa degmo.
Calaamad maxay muujinaysaa?
Garowe waa hal degmo. Lama dhaho ma og tahay 60 iyo inta daba degmo balaas caasimadda lama dhaho. Waa degmo ka mid ah gobolka Nugaal. Markii gobolka Mudug uu noqdo muxuu ah uu doorto 50 iyo intii kalena doorato, Nugaalna ay doorato Burtinle oo Dangorayo doorato oo Godob Jiiraan doorto, Nugaal baa soo haraysa. Nugaal caasimadda isa seejinaysaa bas. Ha Garowe haddii kale waa ku khasbanaanaysaa inay muxuu ahay doorashada rido, ilaa cid i diidayba inay doorashadii ka dhacdo caasimadii, dee caasimad kalea loo guurayaa markaa.
Xagee?
Puntland baa dooranaysa.
Aad bay u mahadsan tahay Marwo Casho Geelle Diiriye oo maanta marti ku ahayd barnaamijka Martisoor ee warbaahinta Daljir. Aad baan kaga mahad celinayna Caasha ee wareysiga dhinacyada badan taabanayay.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.